Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo si toosa ula saftay Somaliland. Maxay tahay qorshaha degdega ah ee Mareykanku Berbera uu ka damacsan yahay? Warar xasaasiya, jabka gaaray cadowgii Somaliland, wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka ugu waaweyn ee hadda taagan iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan tallaabooyinka la xiriira go-aanada rasmiga ah ee hadda ay qaadeen Mareykanka iyo dhinacyadan kale. Tallaabooyinkan, qorshaha degdega ah iyo wararka isoo taraya ayaan muuqaalkan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kugu soo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtida ama commentiga faaladaada inoogu reeb si muuqaaladeenna ay kuu soo gaaraan. Noqo qofka koowaad ee nagu xiran ee hela xogaheena. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo tarayay wararka la xiriira Mareykanka ee ku aadan Somaliland iyo qorshaha degdega ah ee Mareykanku arrinkan uu u gaarayo. Tallaabooyin waaweyn ayaa lasoo warinayaa in Mareykanku u qaaday qorshihiisa Somaliland si uu u horumariyo, waxaana uu sare u qaaday tallaabooyinka uu u qaadayo deegaanadaasi kadib markii Mareykanku uu kordhiyey dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee arrinkan la xiriirtay. Mareykanka ayaa kor u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira sidii uu u taageeri lahaa Somaliland, waxaana Trump uu malaayiin dollar ku bixinayaa qancinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale, si looga faa-iideysto fursadaha waaweyn ee Mareykanka ay helayaanna, waxaa taasi ay keentay in sare loo qaado qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, iyada oo Mareykanku uu gaaray go-aankiisii ugu weynaa ee siyaasadeed iyo dhacdooyinkii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayay, kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo culus qaadeen oo ay sare u qaadeen sidoo kale tallaabooyinkan waaweyn. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in Mareykanku uu kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey qorshihiisan iyo tallaabooyinkan kala duwan, waxaana ay sare u qaadeen dhinacyadan issoo tarayay tallaabooyinkooda gaarka ah. Waxaa Mareykanka dowlado ay ugu horeeyaan oo waaweyn ay wadeen qorshe culus oo ay ku doonayeen inay ku dardargeliyaan go-aanadooda ugu dambeeya ee la xiriira qorshaha iyagoo ay qaadayaan iyo tallaabooyinkooda gaarka ah. Balse xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Mareykanku uu ku dhawaaqay go-aano waaweyn iyo xogo la xiriira in aqoonsigii Somaliland iyo in weliba si toosa Mareykanku uu ula saftay Somaliland, kadib markii safiir ku-xigeenkii Mareykanka ee Soomaaliya, taliyihii taliska Africom ee qaaradda Afrika u qaabilsanaa ciidanka Mareykanka, waana sargaalka ugu sarreeya, uu gaaray magaalada Hargeysa. Markii lagu arkay xubnahan halkaasi, wixii ka dambeeyey waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socday iyo shakiga laga qabo Mareykanku qudhiisu inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo sare u qaaday qorshaha degdega ah iyo dhaqdhaqaaqyada Mareykanku uu doonayay inuu kordhiyo muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa dad badani oo markaasi taxliiliya arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ay qabaan in Mareykanku uu gaaray go-aan culus oo la xiriira tallaabooyinkan iyo in uu sare u qaaday rabitaankiisa gaarka ah ee markaasi mandaqada geeskan Africa iyo sidoo kale albaabka Baabulmandabka oo loo arko in uu Mareykanku diirad gooniya siinayo, inay fursad weyn u abuurtay Somaliland, taasi oo ka dhigtay mid sare u qaaday qorshihii Mareykanka ee deegaanadan sida gaarka ah markaasi uu ugu taamayey. Waxaa aada isku soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinka Mareykanku uu qaaday iyo ka dhabeynta qorshihiisa gaarka ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay kordheen weliba si gaara tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhowrkii saac ee lasoo dhaafay Mareykanku uu si darandoori ah ama joogto ah u qaaday, iyada oo ay xogahaasoo dhan imaanayaan xilli dowlado waaweyn oo caalamka ah qaarkood hadda ay ku dhawaaqeen taageerada buuxda oo ay siinayaan Somaliland. Mareykanka ayaana ugu horeeya wadamadaasi, waxaana lasoo warinayaa in danaha Mareykanka uu ka leeyahay Geeska Afrika si uu u fushado in uu markan isku soo dhoweyn doono Jabuuti iyo Somaliland oo khilaafkooda uu gaaray heer ka sarreeya halkii hore ee la filanayay iyo meeshii uu joogay.
Waxaa Somaliland hadda ay ku dhawaaqaysaa go-aan aada u culus. Mareykanka ayaana ku lug yeelan doona tallaabooyinkan soo bixi doona qaarkood, sida la rumaysan yahay, iyada oo ay saacadihii ugu dambeeyey kordheen tallaabooyinka la qaadayay oo dhinacyadani ay sare u qaadeen. Waxaa aada isku soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey qorshaha arrinkan la xiriira iyo go-aanka rasmiga ah ee lagu dhawaaqayo, iyada oo weliba ay kordheen tallaabooyinka socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddana waxa ay dhinacyadani muujinayaan qorshahan inay si deg dega u qaadeen, Mareykankuna uu ku lug leeyahay hadda tallaabooyinkiisii ugu waaweynaa ee uu qaaday ama la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah ay ugu taamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Mareykanku ugu horeeyo inay ku lug yeeshaan oo ay Somaliland si buuxda gacanta ugu dhigaan. Hadda waxa ay markaasi qaadayaan tallaabadii ugu weyneed oo siyaasadeed ama dhanka ammaanka xitaa mid la xiriirta, marka la eego sida Mareykanku uga go-an yahay inuu dardargeliyo qorshihiisa Somaliland. Waxa uu u maray heerar kala duwan, waxaana uu xoogga saaray tallaabooyin waaweyn oo culus oo keenay in heerkii ugu sarreeyey arrimaha hadda taagan in ay gaaraan, oo Mareykanku qudhiisa uu ku dhawaaqo qorshihiisa kama dambaysta ah ee qaaradda Afrika ama mandaqada Geeska Afrika, oo furaheeda uu u arko in ay markaasi hadda ka heli karaan go-aanada ugu muhiimsan iyo weliba qorshaha ugu weyn meelaha laga gaari karo, oo Mareykanku uu u arko si gaara inay tahay Somaliland deegaana ka tirsan. Ayaa haddana waxaa issoo taraya wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayay, iyada oo ay dhinacyadan kala duwan qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda si gaara ay u qaadayaan qorshahooda kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Mareykanka ayaana gaaraya go-aankiisa ugu dambeeya ee sida gaarka ah markaasi uu diiradda ugu saarayo si qorshihiisa weyn ee qaaradan Afrika uu u hirgeliyana. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu kordhinayay dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasiga ah Mareykanku, waxaana uu waday tallaabooyin kala duwan iyo weliba qorsho culus oo uu u qaadayo sidii uu u dardargelin lahaa qorshihiisan kama dambaysta ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee Mareykanku uu ku dhiiranaya muddooyinkii ugu dambeeyey inuu u qaado Somaliland, oo aada weliba loo hadalhayay in uu gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey Mareykanka go-aan weliba culus oo la xiriira inuu dardargeliyo qorshihiisa Geeska Afrika, si gaarana mandaqadan Geeska Afrika uu u arkayo in fursad weyn Somaliland ay kaga bannaan tahay. Si toos ayaana markaan loo soo warinaya in Mareykanku uu ula saftay Somaliland, oo loo muujinayo inay tahay hadda fursad weyn oo Mareykanku uu haysto, oo lala xiriirinayo arrimahan taagan iyo xogihii ugu dambeeyey oo muujinaya in Mareykanku uu ka dhex arkay fursaddan oo ahayd mid bannaan, aadna hadda uu kaga faa'iideysanayo.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Sarkaalka ugu sarreeya Mareykanka ayaa lagu arkay isaga oo gaaray deegaanada Somaliland. Si gaar ah waxa uu kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mareykanka ayaa muujiyey muhiimad gaar ah inuu siinayo xiriirka Somaliland. Mareykanka ayaa muhiim u arka sii xoojinta wada shaqeynta dhinacyada amniga, horumarinta hay-adaha amniga iyo kobcinta xiriirka labada dhinac, sida uu sheegay safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya, Master Justin Davis, oo gaaray magaalada Hargeysa. Safiirka ayaa hadalkan ka sheegay kulan Arbacadii madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale Genaraal Dagvin Anderson, taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ama taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, oo ah qeyb markaasi wafdiga Hadda gaaray Hargeysa, kulamadana ka qaatay ama la qaatay Cabdiraxmaan Ciro ayuuna qeyb ka yahay taliyuhu. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Somaliland diyaar u tahay inay si buuxda ula shaqeyso dowladda Mareykanka si loo adkeeyo amniga gobolka, lana xoojiyo ka hortaga khataraha sii kordhaya, gaar ahaan kuwa ka dhashay dhanka marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Sidoo kale wuxuu wafdiga Mareykanku u caddeeyey in Somaliland ay tahay saaxiib laysku halleyn karo oo Mareykanku leeyahay oo ku yaala goobta ugu istaraatiijisan gobolka Geeska Afrika. Kulankan oo ahaa mid leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo culus ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka iyo ilaalinta danaha wadajirka ah ee labada dhinac ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Intii uu socday kulanka, madaxweynaha Somaliland ayaa Mareykanka la wadaagay doorka ay Somaliland ku leedahay nabadgelyada, xasiloonida iyo adkeynta hanaanka dimuqraadiyadda ee gobolka, isaga oo xusay in Somaliland ay mudnaan gaar ah siiso ilaalinta amniga xuduudaheeda iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ama argagixisada. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee AFRICOM, Master Dagvin Anderson, ayaa xusay in Somaliland ay ku taalo goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga guud ee Badda Cas iyo kan gobolka Geeska Afrika, wuxuuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhow oo ay labada dhinac yeeshaan ama markaasi xiriirka labada dowladood. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa sheegay in danaha amni iyo weliba kuwa istaraatiijiyadeed ee Mareykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Geeska Afrika ay si dhab ah ugu jiraan aqoonsiga Somaliland. Somaliland waa dal leh nidaam dimuqraadiyadeed oo shaqeeya, ciidamo qaran oo amnigeeda sugayay muddo ka badan 30 sano iyo goob muhiim u ah istaraatiijiyadda Mareykanka ee ah xasiloonida mandaqada, ayuu Ciro u sheegay wafdiga Mareykanka. Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay is-afgarad buuxa oo ku saabsan in labada dhinac ay sii xoojiyaan iskaashiga amni, kor u qaadaan howlgallada istaraatiijiga ah, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta xasiloonida Badda Cas iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Mareykanku waxa uu hadda u arkaa Somaliland inuu yahay dal sidoo kale muhiimad gaara u leh in markaasi danahiisa uu ka fuliyo, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka waaweyn ee la gaarayo, iyada oo dhaqdhaqaaqyadani ay ka dhabeeyeen qorshihii ugu waaweynaa ee Mareykanku muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday, waxaana sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida gaarka ah ay dowladahan waaweyn, Mareykankuna uu ugu horeeyo, uu qeyb markaasi ka yahay. Taliyaha ciidanka taliska Geeska Afrika u qaabilsan ama guud ahaan Africa u qaabilsan Mareykanka, waana taliyaha AFRICOM Dagvin, ayaa waxa uu markaasi si gaar ah uu xiriir ula yeeshay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay ka wada hadleen isaga iyo Ciro Dagvin Anderson oo ah generaalka ugu sarreeya taliska Mareykanka ee AFRICOM sidii loo xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyada Mareykanku uu taageersan yahay ee Somaliland, iyada oo sare loo qaadayo qorshaha kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu taageerayo dowladnimada, madax banaanida iyo aqoonsiga Somaliland, iyada oo loo arko Somaliland inay tahay meesha ugu horeysa ee Mareykanku uu aaminsan yahay in dana gooniya markaasi uu ka dhex yeelan karo ama uu ka abuuri karo fursado waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo soo jiitamayey. Waxaa hadda Mareykanku uu aaminsan yahay in danaha gaarka ah ee qaaradda Afrika uga xiran hadda in Mareykanku uu markaasi ka heli karo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Somaliland iyo fursadaha waaweyn ee horyaala, taasi oo kasii dhigaysa mid sare usii qaada dhaqdhaqaaqyada la rumaysan yahay in ay xoojinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey Mareykanka iyo dhinacyada kale, taa oo xoojiday dhaqdhaqaaqyadan iyo saameyntii ugu dambeysay ee arrimahan la xiriirtay. Waxaa Somaliland ay aada markaasi u xoojinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waxaana ay sidoo kale kordhiyeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo sidoo kale dhinacyada ay sida weyn u taageersanaayeen.
Iyada oo ay si gaar ah Somaliland hadda u qaadayso qorshihii ugu weynaa iyo dhacdadii ugu xooganeyd oo taageero buuxa ay ku helayso, iyada oo Mareykanka saraakiisha gaartay Hargeysa ay xigaan ciidamo Mareykan ah oo la sheegay inay ka degi doonaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Badda Cas dhaca ee la rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey Mareykanku uu hanqaltaagayay sidii ciidamadiisu u geen lahaa. Fursado waaweyn ayaana hadda horyaala Mareykanka iyo Somaliland qudhooda, waxaana ay ka faa'iideysanayaan fursadan ee markaasi hadda hortaala, iyada oo ay si gaar ah dhinacyadani uga heshiiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo arrimahan suurtogelin kara, iyada oo ay sidoo kale fursadaha sida gaarka ah Somaliland ay u helaysa hadda ay muujinayaan inay sare usii qaadayaan tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa, oo ay ka dhigan tahay in ay mar kale sameynayaan saameyn xoogan oo fursad badan siinaysa Somaliland in ay taageero kale mar kale dunida ka hesho. Mareykanka ayaana uga horeeya dowladaha sida waaweyn u taageersan Somaliland, siinayana fursadaha waaweyn ee horyaala, iyada oo ay saacadihii ugu dambeeyey qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo weliba tallaabadan lagu horumarinayay ee wadahadalada Somaliland iyo Mareykanka ee loo arko inay fursado badan abuurayaan, sidoo kalena ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo taliyaha qaaradda Afrika u qaabilsan taliska Mareykanka ee Africom loo yaqaano ayaa labaduba waxa ay Cabdiraxmaan Ciro u ballanqaadeen inay siin doonaan fursad weyn oo Somaliland ay uga dhigi doonaan mid danaha gaarka ah ay damacsan yihiinna loo fulin doono, Mareykankuna taageero buuxa oo xoogan lixaad leh uu siin doono. Waxaana ay markaasi ku tilmaameen Mareykanku wadahadalkan dhex maray dhinacyadan inuu yahay kii ugu weynaa, saameyn xooganna abuuri kara muddooyinkii ugu dambeeyey marka la eego, iyada oo weliba fursad ay lixaad le markan helayaan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana xoojinayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasiga ah, kadib markii uu sare u qaaday tallaabooyinka sii xoogeysanayay ee arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo sare loogu qaaday tallaabooyinkan degdega ah. Mareykankana uu mar kale ka dhex abuuraya fursado waaweyn oo ka dhigan inay tahay tii ugu cuslayd oo Somaliland qudheedu markan ay helayso, iyada oo ay ku dhawaaqi doonaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee la rumaysan yahay in Mareykanku uu ka dhex arkayo danihiisa gaarka ah, Somalilandna uu u siinayo fursado waaweyn oo arrinkan ay ugu dardargelinayaan. Si guud, taliyaha ciidanka Mareykanka qaaradda Afrika ee u qaabilsan ayaa waxa uu u ballanqaaday Somaliland in la siin doono fursad weyn, waxaana taliyahan oo lagu magacaabo Generaal Dagvin Anderson uu markaasi Mareykanka u sheegay in ay markaasi Somaliland ka faa'iideystaan fursadda weyn ee hortaalla, iyada oo fariintaasi uu safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya Master Justin Davis uu ku dhawaaqay isna in ay ka faa'iideysanayaan Mareykanka fursadan weyn ee hortaalla ee mandiqadan markaasi Geeska Afrika hadda fursada weyn kaga hortaala, Somalilandna ay kaga faa'iideynayaan, sidoo kalena ay sare u qaadayaan wadahadalada, wadaxaajoodka iyo fursadaha waaweyn ee halkaasi yaala.